Xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta xaflad soo dhaweyna u sameeyey dhalinyar kusoo biirtay iyo weliba dhalinyarta maskaxmaal iyo muruqmaal ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Dhalinyartanoo cududooda iyo taageeradooda u muujiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxayna sidoo kale halkaasi ka caddeeyeen dhalinyartaasi sababihii ay ku doorteen xisbiga Kulmiye iyo weliba sababihii ay uga soo baxeen xisbiga Wadani. Waxaanay hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi Kulmiyaan eega, waxaan arkaa waa Jamaal Cali Xuseen, waxa weeyaan Allah waa mujaahidkaa hor fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga. Waxaan arkaa waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan arkaa dad haybad loo suudhan xidhoo dad noolnoola. Dee anna maanta suudhka baa soo doonta, waan ka soo dhaqaajiyey jabhad. Ilaahay way kiisato, waana idin salaamaya.
Waxaan hore ugu jiri jiray xisbiga Waddani, sababo aawadeedna aan uga soo baxay, kadib ahaana taageeradaydii oo buuxda farta ka saaray Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maanta waxaan doonayaa inaan wax baraarujin fara badan, waxaan maanta baraarujin fara badan u soo jeedinayaa dhalinyarada sharafta leh ee ka soo qayb gashay, waayeelka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba. Waxaan maanta halka ka soo jeedinayaa, anigu waxaan ahaan jiray member ka tirsan waa xisbiga Waddani. Waxaan arkay dhinacyo fara badan ayaan ka eegay musharaxiintii sharaxnaa ee saddexda ahaaba, mid walba halkan soo dhigay, waan iswada barbar dhigay. Waxaan arkay Muuse mid keliya oo ii dhaama inaanu jirin. Waddani baan eegay, Ciro ano ku jiri jiray. Waxaan arkay wasiirro fara badan. Xisbiga iyo dowladduna kama soo hadhaan wasiirrada waxa la idhaahdo.
Ka kalena mas-uuliyiinta uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin hadalla soo dhoweyn oo diiran iyo weliba dardaaran halkaasi uga jeediyey dhalinyarta kusoo biirtay xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Midoobay inay ka mid noqdaan ooy wax ku darsadaan ooy la walaaloobaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, idin soo dhowaynaynaa. Wax wanaagsan baa samayseen. Waxaan oo dhallinyaraha kuwii hore u joogay iyo kuwan iminka jooga, marka meel dhallinyara joogto la yimaado, waxa iska sunno ah, faral ah in, thank you, in wax laba iyo mid laga taabto halgankii dheera ee ay soo mareen, taasoo ay dhallinyarta iminka intiina halkan joogto waxaa laga yaabaa horta inaydaan jirin wakhtigaas. Ragga maanta halkan idin hor fadhiya ee dalkan.
Maanta halkan aynu xafladiisa ugu dabaaldegayno ee ku midoobay inay aqoon-yahanimadooda kaga midoobaan waayaha dadkooda iyo dalkooda ka jira, aad iyo aad baan idin hambalyanaya. Xisbiga Kulmiye doorashadii baynu imika in yar oo bil ka yar aynu u jirnaa. Doorashadii horena wuu ku soo guulaystay dalka, muddo 7 sannadooda buu soo maamulayay. Waa marka ugu horraysee doorashadii hore ee aynu ku doorannay madaxweynaha maanta xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga Kulmiya wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda talada maanta haysa ay raacaysay, oo uu keenay barnaamijka horumarka dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqanba, maxaan ku dhahday, dalka lagu soo hogaamiyey.
Axmed wuxuu sidoo kale sheegay inaan la aflagaadayn xisbiyada kale ee dhigooda ay la tartamayaan, balse uu loolanku ka dhexeeyo. Waxaa sibadan oo ahay mid ay ka soo qayb galeen dhalinyaro, waayeel, mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba taageerayaasha baaxadda leh xisbi xaakimka talada hayee Kulmiye. Fuaad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.